Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa Cabdullaahi Saciid Sheekh Xasan oo halkan ka soo hadlaya. Maanta waa maalin wanaagsan, waa maalin Khamiis ah. Haddii Ilaahay bishu waa 16, waxa weye 2022, bishii lixaad 16-keedii. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Soomaalida wanaagsan ee daafaha caalamka ku nool. Waxaan rajaynayaa inaan maanta ka hadli doono qodobo yar oo aan Soomaalinimada qeyb ka mida ku cabirayo. Hadda maalin dhaweyto qodobo Soomaalinimada aan kaga hadlayo. Anugu sideedaba waxaan horta ku sheekeeyaa markaan laba dhowr nooc baan u sheekeeyaa. Mar shirkad leeyahay Heegan baan ka sheekeeyaa, marna waxaan ka sheekeeyaa Soomaalinimada oo anigu far waaweyn baan wax ku qoraa anigoo si dadban ugu warrama. Marka maanta waxaan weydiinayaa dadka Soomaalida ayaan waxaa la yidhaha Soomaali baan su-aalo ka sameeyaa. Marka maanta su-aasheedu waxay tahay, Soomaalidu waa dad nooc ma ah? Soomaali waa maxay? Ma haraggaa Soomaaliya? Ma jirkaa Soomaaliya? Ma codkaa Soomaaliya? Ma dhulkaa Soomaaliya? Haddii Ilaahay idmayo, ma nafta dadka halkan dhulkan ku nool baa Soomaaliya? Mise Soomaaligu waa erey halkacsi lagu sameeyo oo magac ah oo wax loogu yeero? Ma urur baa ku ma ururba? Muxuu yahay bal Soomaali? Soomaali waa su-aasha meesha taalla maantay. See Soomaali haddii la yahay, Soomaaligu ma isku dirbaa, ma isu keenidbaa, mise waa si kale oo aanan hadda hayn? Su-aalahan bal jawaab ka bixiya. Soomaaligu ma magac qoloba adduunku maaragtay adduunka maaragtay lagu indha sarcaadinayaa? Ma magac la sixraybaa? Ma dal la gumaystayba? Ma dal dunida hogaamiyaba? Waa maxay? Ma dad jiriyaba mise waa dad wanaagsan? Ma culima? Ma haddii Ilaahay idmayo, maxay yihiin horta? Bal waxay yihiin Soomaali waa su-aal dhan walba ha loo dhigo. Horta bal in la ogaado Soomaalinimadu waa wax muhiima. Qofku waxa uu og yahay ayuu wax ka oran karaa. Qodobo badan markaan soo qaato, qofka waxbaa u sawirmaya saan dareemayo. Dad baa waxaa u sawirmaysa ninkaan inuu Soomaalinimada kasoo horjeedaa. Dad baa waxaa u sawirmaysa wax gaar oo ogyahay. Dad baa waxaa u sawirmaysa Soomaalida miyuu kala geynayaa? Waa su-aal meesha ku jirtaa kulligood wixii la ereygii qofku istuso. Marka intaas waa intaa ah. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaali inuu horta magaca Soomaali yahay uu yahay hadal dad ku hadlaan, hadalkaasina uu ka dhexeeyo wixii ku hadla codkaas ay isku fahmaan ee Soomaali la yidhaahdo. Qoraalkaas Soomaali la yidhahdana ay wax ku qortaan. Dal ahaanna waxaan aaminsanahay in Soomaali la yidhahdo inta dadka codkaa ku hadla ay degaan in uu Soomaali dhul Soomaaliyeed yahay. Waxaanan aaminsanahay labadii qof oo isfahmi kartaa inay isku tol yihiin oo Soomaali wada yihiin. Haddaan dhinaca kale ka qaato, dee muslimnimana waa lagu walaaloobay, isku codna waa lagu wada walaaloobay. Midda kale, nin baa mahmaaho wuxuu yidhi oodyo, wuxuu yidhi ab iyo odofa yaa dhow? Odofaa dhow baa la yidhi. Dadka wada dega iscod yaqaanaa, waa isku dan, waa isku dareen, waa isku baahi.
Wakaa marka intaasaan maanta kaga baxayaa. Anugu ereyadeeda goosgooska ayaan ku hadli doonaa. Qof walbaa wax ka dhex naqliyo, wuxuu ka naqliyana ha nala soo wadaago. Waa mahadsantihiin.